Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah. Shaymaa waa gabar wanaagsan. Maalin iyadoo salaada taraawiixda ku tukanaysa masaajidka ayay aragtay haweeney ku dhow 30 jir oo agteeda ku tukanaysa. Intii ay sujuudda ku jirtay ayay maqashay iyadoo si khushuuc leh u leh, "Allow igu raaligeli waxa aad ii dooratay oo aad ii qadartay." Ducadan ayay ku celcelinaysay muddo toddobaad ah. Haween haweenada ka mid ah taraawiixda kadib ayay Shaymaa ku tiri haweeneydii, "Waxaan ku arkaa qof qurux badan oo wejigeedu faraxsan yahay. Ilaahay ha ku siiyo aqbalid uu quluubtayada ku beeray oo naga dhigay inaan ku jeclaano. Maxay tahay qisadaada? Sanad kasta ayaan halkan taraawiix ku tukadaa, balse horey kuuma aanan arag. Sidoo kale, maxay tahay sababta ducadaada aanan isbedelaynin?" Haweeneydii way dhoola caddaysay, waxayna tiri, "Anigu waxaan ahay haweeney la furay. Ninkaygii hore ayaa wiilkayga qaatay si uu ula noolaado. Inkastoo aan aad u jeclaa wiilkayga oo aan u xiisi jiray, waxaan ka baqay inaan ka mid noqdo kuwii Ilaahay ku sheegay Qur'aanka: Wa min annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaada yuxibbuunahum ka xubbillaah. Waxaa dadka ka mid ah kuwa Ilaahay ka sokow wax kale la wadaajiya jacayl, una jeclaada sida jacaylka Ilaahay. Sidaas darteed, si aanu jacaylka iyo xiisaha aan u qabo wiilkayga iiga mashquulin jacaylka Ilaahay, waxaan mar walba ku ducaystaa ducadan. Markaas qalbigaygu wuu degaa, jacaylka Ilaahayna qalbigayga ayuu kusii kordhaa. Aniguna waan degaa oo waan ku qancaa xaaladda wiilkayga. Sanad ayaa ka soo wareegay. Bishii Ramadaan, Shaymaa iyadoo masaajidka u socota ayay si lama filaan ah u aragtay isla haweeneydii oo kasoo degaysa gaari khaali ah. Waxaa la socday wiil ku dhow 10 jir. Darawalkii gaarigana si kalgacayl ah ayuu u sagootinayay. Shaymaa ayaa u soo dhowaatay, isku duubtay, kadibna tiri, "Makani waa ninkii hore ee ku furay ee kuu soo noqday?" Haweeneydii waxay ugu jawaabtay, "Maya, kani waa ninkayga cusub. Waa nin ganacsade ah oo i qadariya oo i jecel, aadna ii daryeela. Markii ninkaygii hore oo wiilkayga ii soo celiyey, sababtoo ah xaaskiisii cusub ma aqbalin inuu la noolaado. Ninkayga cusub si weyn ayuu u soo dhoweeyey wiilkayga, wuxuuna ka jeclaaday qalbigiisa." Waxay sii raacisay, "Ilaahay wuxuu iigu beddelay samirkayga khayr ka badan, wuxuuna iga yeelay mid ku qanacsan qadarkiisa." Shaymaa aad bay ugu faraxday wixii ay maqashay, waxayna ku tiri, "Waxaad raaligelisay Allah, markaas Allahna wuu kaa raali noqday. Allowna waafaji raali ahaanshahaaga."
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.